Marka qabsashadan waxay dadku leeyihiin istaraatiijiyad dagaal oo muhiim ah.
Magaaladan Dabre Taabuur la sheegay inay gacankuhaynteeda ay la wareegeen xogaga Fano, maayirkiina waa la qabsadaa laleeyahay. Bal magaaladaas maxay ahmiyadda Etoobiya u leedahay? Xaggee ku taallaa?
Nimankani soo gelitaanka magaaladani waa qorshe siyaasadeed oo ballaadhan oo ah inay daba socdaan khariiradii uu soo bandhigay xisbiga Amxara Popular Front uu hogaamiyo Eskinder Nega ee ahayd in ay samayn doonaan the Republic of Amhara, taasoo dhulka ugu badan uu ka mid yahay Oromiya, uu ku jiro Canfarta, Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Benishangul Gamuus.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Guutada Wararka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Barnaamijkan waxaynu dul istaagi doonaa islamarkaasina aynu ku faaqidi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Axmaarada. Waxaa lagu soo warramahayaa in xogaga Fano ay gacanta ku dhigeen magaalada Debre Taabuur. Sidoo kale waxa ay qabteen islamarkaasina ay qafaasheen maayirkii magaaladaasi. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegahaya in xogaga Fano ay galeen qaybo ka mid ah deegaanka Oromiya. Barnaamijka Sayid Fahiye ayaa sida caadad bay ila falanqeynahaya. Bal Sayid, kusoo dhow barnaamijka. Si guud intayna u gudbin qodobadan iyo magaaladan Dabre Taabuur waynu dul istaagi doonaa, daawadayaashan wax badan baan ka fahansiin doonaa. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa si guud, sawir guud nooga bixi bal Etoobiya dagaalkii ka socday deegaanka Axmaarada, halka ay wax marahayaan, ciidamadii militariga iyo meesha lagu daabulhayay. Bal noo dulmar arrimahaasi.
Cabdiweli, aad baad mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waan salaamaynaa. Dowlad deegaanka Amxaarada dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xoogagan Fano waxaad moodaa in uu kolba sii xoogeysanayo oo uu kolba ku fidahayo qaybo ka mid ah dowlad deegaankaas. Warbixinada hadda u dambeeyey ee warbaahintu ay isla dhex marayso, ila xogogaalana ay noo xaqiijiyeen, waxaa ka mid ah in xoogaga Fano ay guud ahaanba gacanta ku dhigeen magaalada Dhabrataabuur. Dhabrataabuur qabashadeeda waxaa ka horeysay qabsashada magaalada Dhabra Marqos oo iyadana magaalo muhiim ah, istraatiijina u ahayd. Sidoo kale warbixinada waxay sheegayaan in militariga Itoobiya hub iyo darays aada u fara badan iyo gaadiidka dagaalka oo tiro badan in labadii habeen u dambeysay loo sii daabulhayay dowlad deegaanka Amxaarada, dowlad deegaanka Tigreega qaybo badan oo kamid ah. Waxaa kaloo ayaguna soo baxayo inay jiraan dagaallo udhexeeya xoogaga Fano iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya. Faanana ay gudaha u gashay magaalada ama degmada Dire oo ah ka mid ah oo ku taala waqooyiga gobolka Shawa ee dowlad deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale dowlad deegaanka Oromiya meelaha iska galana ku taalla in ay gudaha u galeen xoogaga Fano. Warbixinadu sidoo kale waxay sheegayaan in maayarkii magaalada Dhabrataabuur ay afduubteen xoogagan Amxaarada, ilaa iyo haddana gacanta aan lagu haynin. Waxaa kaloo jirto iyadana soo baxaysa in xubno ka tirsan xisbiga Barwaaqo uu garwadeen ka ahaa madaxii maalgashiga iyo sidoo kale qurba joogta ee dowlad deegaanka Amxaarada in isagana lagu qabtay, in isagana lagu weeraray magaalada Qobo, ayna soo gaadheen dhaawacyo aada u tiro badan. Waxaa kaloo jirto in magaalada Arbaminji lagu dilay 20 qof oo shacaba ama rayida. Marka xaaladda guud ee dowlad deegaanka Amxaarada waxaad moodaa hadda inuu yahay mid ay sii cakirmayso, Faanana ay la soo baxaysa awood xaddhaafa oo u qarsoonayd oo ka baxsan. Weliba de waxaa xasuusin mudan intaan qodobkeena kale u gudbin, Cabdiweliow, xilliga dhacdooyinkan ay dhacahayaan Qobo, waxaa weeye guddi lagu weerarhayo ama xubno xisbiga BB ka tirsan, maayarka la qabanhayo, Dhabra Taabuur la qabsanayo, Dhabra Maarqos la qabsanhayo, deegaanka Oromiya qaybo ka mid ah ay Faanadu gelayso, waa xilli deegaanka Amxaarada ay ku sugnaayeen dhammaanba madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Etoobiya, marka laga reebo madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Debretsion, ninka la yidhaahdo Getachew Reda, ayna halkaasi ku caleema saarhayeen madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Amxaarada.
Waa tahay Sayid, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka kuma sii dheeraanayno, waynu soo kokoobayna. Bal waxaad nooga warbixisaa magaaladan Dabre Taabuur ay la sheegay inay gacankuhaynteeda ay la wareegeen xogaga Fano, maayirkiina waa la qabsadaa laleeyahay. Bal magaaladaas maxay ahmiyadda Etoobiya u leedahay? Xaggee ku taallaa? Maxay ka bedeleysaa wejiga dagaalkan hadda socda?
Horta Cabdiweliyow, magaaladan Dhabrataabuur waxay ku xidhaa, waxay ku taallaa ama isku xidho jidka loo yaqaano B22, jidkaas oo isku xidha inta badan degmooyinka Addis Zemen, Wareeta, magaalada Bahardaar oo jidkan B31 ayaduna gees ka soo galo, magaalada Lalibela oo iyadana gees kaga imaato, Waldiya, Marsa iyo sidoo kale Robit, Wakeltana.
Shangatafar, intaas oo maxaa iisha magaalo jidadkan kulmiyo ama isku xidhxidha inta badan markay isku soo dhacdhacayaan iyay magaaladan inta badan ku fadhidaa. Waa magaalo u wanaagsan dalxiiska iyo sidoo kale waxaa weeye wax soo saarka. Waa magaalo la dhihi kara waxay ahayd ubucda dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Amxaarada. Waa magaalo aada u qurux badan weeye oo laga taxadiray dhismaheeda, maadaama magaalo tourist center ay tahay oo goob dalxiis ay tahay. Maadaama magaaladan ay ku taallo, uu ku yaalo jidka keliya isku xidho ee B22 ee isku xidho degmooyinka ugu fara badan ee dowlad deegaanka Amxaarada, waxaa la dhihi karaa waxay ahayd magaalo istaraatiiji ah, aadna muhim ugu ah xoogagan Amxaarada halkaasi la wareegay.
Marka
Magaaladan intaanaan ka dhex bixin, waxay iyaduna qabsadeen magaalada Dabra Marqos oo uu ku yaalay xerada tababarka ee booliska dowlad deegaanka Amxaarada. Horeyna aan u ogeyn in hub fara badan ay meeshaasi kala baxeen. Marka waxaad moodaa xoogagan Amxaaradu in ay kolla waxaa weeye isha kolla xoogaysanayaan, kolla iyagoo u banaynayaan ciidanka militarigana awood hadda ay kaga hortagaan arrintaas aysan jirin, laakiin loo adeegsanayo diyaaradahan duuliyaha lahayn, dronka.
Waayahay, waxaa lagu soo warramaya sidoo kale maayirkii in la qabsaday magaalada Debre Taabuur. Maayirkii wax war ah halka uu ku dambeeyey, wax war ma laga hayaa iyada?
Horta maayirka ilaa iyo hadda cid sheegatay qabsashadiisa ma jirto. Amxaaradu laba weji ayay kusoo halqabsanaysaa. Qayb waxay leeyihiin waxaa qabsaday xoogagan Faano oo la tegey, maadaama uu u janjeeray dhinaca dowladda. Dhinaca dowladda kasoo jeedana waxay leeyihiin ninkani waxa weligiiba ahaa pro Fano ama Faanada dadka la shaqeeyo ee waxa weye xogaha iyo macluumaad ku gudbiyo ayuu ahaa. Markay nimankan magaalada soo galeenna saaxiibadii ayuu raacay bay leeyihiin. Qaybo kalena waxay leeyihiin ninkan militariga qabsaday, waxayna rabaan inay xasaasiyad ama kala qaybsanaan dhinaca bulshada ah inay meeshaasi ka abuuraan, oo markii nimankan magaalada soo galeen yay qabteen, teleefanadiina waa ka damiyeen. Adoo isku soo duuduuba, maayirkii magaaladaas iyo dhul meel uu gacan dhigay bataatanba lama hayo.
Waayahay Sayid, dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa xoogaga Fano in ay weerareen, dagaalana ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Oromada. Meesha uu ka socdo dagaalkaasi xaggee ku taallaa? Maxay tahay sababta ay nimankan Fano ay ugu hanqaltaagahayaan gobolkan weyn ee Oromia, iyakoo wadankoodiiba ama deegaankoodiiba gacan kuhayntiisa iyo awooddiisa aan la wareegin? Oo maxay sababta ay cadaawad kale u abuuraan, maxay tahay?
Horta Cabdiweliow, magaalada nimankan ay qabsadeen waxaa la dhahaa Dire Waradha. Waa degmo iyo city administration isku dhex yaalla weeye. Magaaladani waxay ku fadhidaa jidka loo yaqaano B91 oo kasoo galo dhinaca magaalada Sera kasoo galo, iyo jidkan loo yaqaano A9 oo kasoo galo magaalada Ataya kasoo galo. Waxaa kale oo magaaladani labadan jid markay isku soo darsamaan waxa ay maraan degmada loo yaqaano Sodera, waxayna halkaasi ka gashaa magaalada Adama ee dowlad deegaanka Oromia. Waxaa la leeyahay waxayna ku taallaa magaaladan deegaanka loo yaqaano waqooyiga gobolka Shawa. Inta la ogyahay, deegaanadani waxaa iska soo gaadho Amxaarada iyo Oromada, waana deegaanada inta badan ee qaybo ka mid ah waxaa weeye isha Oromaduna dadka degan deegaan ahaan waa Oromo, laakiin waxay ka tirsan yihiin dowlad deegaanka Amxaarada. Magaalada laakiin Dire dadka deganna waa Oromo, waxayna ka tirsan tahay dowlad deegaanka Oromiya ka tirsan tahay. Marka qabsashadan waxay dadku leeyihiin istaraatiijiyad dagaal oo muhiim ah oo ma aha Faano, laakiin waa qorsho kale oo ay ku muujinayaan awoodooda iyo cududooda ay iyo in ay xilli kasta meeshay u baahdaan ay gudaha u geli karaan bay leeyihiin dadka Faanada taageero. Halka Oromadu qaybo ka mid ay leedahay nimankani soo gelitaanka magaaladani waa qorsho siyaasadeed oo ballaadhan oo ah inay daba socdaan khariiradii uu soo bandhigay xisbiga Amxara Popular Front uu hogaamiyo Eskinder Nega ee ahayd in ay samayn doonaan the Republic of Amhara, taasoo dhulka ugu badan uu ka mid yahay Oromiya, uu ku jiro Canfarta, Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Benishangul Gumuz ee waxaa weeye isla dalkaasi Ethiopia. Marka waxay leeyihiin qorshihii Amxaarada ee ahaa inay dhisi doonaan Amhara Republic, kharad weyn ay isticmaali doonaan, ayay daba socdaan barnaamijkan. Waana falsafo siyaasadeed oo ay doonayaan in mar walba marka dambeysa awoodooda tijaabiyaan, marka ugu dambeysana ay isku dayaan inay dhul badan gacanta ku dhigi karaan.
Isma dhihi karo cadaawad bay abuuran hayaan oo dowlad goboleedyadii dariska la ahaa bay cadaawad ka dhex abuurhayaan, oo ciidamadaas oo hadda la dagaalahaya dowladda militariga yay qoladan Oromadana backup siinahayaan ama ay support intay soo siiyaan yay sida cadaawad ku abuuran karaan? Soo lasma dhihi karo nimankan Fano?
Horta Cabdiweli, waxaa xusid mudan Faano cadaawadeedu Soomaali oo cidhifka ugu shishaysta degan iyo Gambela iyo Tigree intaba cadaawad bay ka abuurteen. Sababta waxay aaminsan yihiin in qodobka 39aad ee qowmiyaddii rabta in Etoobiya ka good inay ka goyi karta in meesha laga saar aaminsan yihiin.
Oon laga goyi karin.
Oon Etoobiya laga goyi karin. Waxaa kaloo aaminsan yihiin in Etoobiya aan dhinat Etoobiya hal luuqad, hal jinsi, hal qowmiyad, hal qorsho Amxaara ay leedahay ah. Dadkan Itoobiyaanka sidoo Amxaara waxay aaminsan tahayba dadkan Itoobiyaanka iyagoo un xoolo raaiisha wato oo raadinaya caws iyo biyo raadsanaya inay waddan ku imaadaan, waddanka iyago ay leeyihiin. Waxaa kaloo aaminsan yihiin magaalada Addis Ababa ee xuduntii dalka ah oo Oromo ay leedahay, xuduntii Oromadan ah, in iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Nimanka loo Tigreega dhulkii Walqayti, Waqooxmara iyo Raayi iyo dhulkii xuduudda lahaa ee 30-ka sano ay maamulinayeen waa iyagan ku haysto. Xaggan Benishangulka Muus bay sheeganayaan, waxay leeyihiin kolba waxaan weerari doonaa dhaamkan hadda laga dhisaya iyo shabaalkii. Marka Amxaara sideeduba ayadoo cadaawad ma samaysanaysa mise ma samaysanaysa, wax danan ka leedahay ma jirta.
Aad Mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal Sayid Faahiye oo barnaamijka nala falanqeynayay. Waxaanu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Axmaarada waddanka Etoobiya. Barnaamijka kiisa xigtana waa dib u kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.